Shirkadda Nageeye ayaa iyaduna qayb ka ahayd ololaha nadaafadeed ee degmada Axmed Dhagax ay maanta ay ka bilaabeen mas-uuliyiinta degmada Axmed Dhagax iyo bulshada ku dhaqan degmadaasi. Mas-uul ku hadlayay afka shirkadda Nageeye ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacd. Waxaa mahadle Ilaaha weyn inaga dhigay dad islaama, inoona qadaray inay noqonno dad ku nool nabad iyo caafimaad aanay dadka kale haysan. Waxaa kaloo mahad iska leh dowladda hoose iyo maamulkooda. Sidoo kale iyagana waxaan mahad u dirayaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ka qayb qaadanaysa ololaha nadaafadeed ee Hargeysa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka shirkadda Nageeye Building Material, waxaana maanta ugu soo diyaar garoon inaan ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee lagu nadiifinayo magaalada Hargeysa. Bulsho markay laga sheekaynayo noloshooda, waxa ugu muhiimsan saddex shay. Waxaa ka koowa inay bulsho ahaan bulshadaasi jidhkooda nadiif ahaadaan, dhar ahaan nadiif ahaadaan iyo deegaan ahaan. Deegaan ahaan waxaa ku jira meeshay marayeen, meeshay degayeen, waxay cunayeen, waxay cabbayeen. Ugu dambayn, laba arrimood baan leeyahay. Mid dowladda hoosaan leeyahay oo waxaan leeyahay dadaalka aad bilowdeen ha ka daalina, sii wada. Maalin wax ku noqo, maalin kaliya aanay noqonin. Midna bulshadaan leeyahay, dowladdiina garab istaagaan leeyahay oo wixii horumara la garab istaaga. Waad mahadsantihin dhammaantiin.